Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka warbixiyey shir looga hadlayay dhammaystirka deyn cafinta dalka, kaasoo la qaatay madaxa hay'adda lacagta adduunka IMF. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wuxuu sheegay in sidoo kale shirkuu la yeeshay madaxa IMF uu gogolxaar uu ahaa kulan weyn oo lagu wado inuu qabsamo bisha Febraayo soo socota, kaasoo ay yeelan doonaan Soomaaliya iyo hay'adda lacagta adduunka IMF. Shirka u dhexeeyay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo saraakiisha hay'adda lacagta adduunka IMF waxaa kaloo looga hadlay dib u habeynta maaliyadda dalka iyo iskaashiga labada dhinac.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Dadka Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago shir hadda aan soo dhammaystiray, soo gunaanadnay oo aan kula jirnay Hay'adda Lacagta Adduunka. Waad ogtihiin Hay'adda Lacagta Adduunka dowrka ay ka ciyaarto maamulka maaliyadeed ee dalalka, iyadaana aada iyo aad inoola shaqeynaysay, xataa deyn cafinta iyadaa hormuudka ah. Waxaan ka hadlaynay maanta, shirkani waa shir hordhac ah ayuu ahaa, oo hordhac u ah shir kale oo weyn oo bisha soo socota 22-keeda ilaa bisha soo socota, macnihii bisha labaad ee February 22-keeda bilaabmaya ilaa iyo bisha dambe ee March 8-deeda dhammaanaya, 15 cisho meelahaas lagu jirayo, oo isaguna ah muxuu ahaa aaladan fogaan aragga lagu qabanayo. Kaasaan usii gogol xaadhaynay, kaasaan ka hadlaynay. Maxaa laga hadli doonaa? Now, waxyaalaha laga hadlayo waxaa ka mid ah dhaqaalaheenu halkuu marayo 12-ka bilood ee soo socda, haddii Eebeyna gaadsiiyo, ee ka bilaabma bisha labaad ee February ilaa Februaryda kale, haddii Ilaahay idhaahdo, oo aan markaa aada ugu dhownahay pointka la yidhaahdo completion point ama nuqdada dhammaystirka la yidhaahdo. Ilaa intaa gaadhayno maxaan qaban karnaa baa meesha ayaa meesha ku jira. Dakhligiinu siduu noqonayaa, halkeed wax ka kordhin kartaan, ayadoo oo la doonayo in dowladdu isku filaato, oo mar walo hor loo socdo dowladdu inay isku filaato, oo waxyaalaha dibadda uga imanaya laga joojiyo, innagu aan isku filaano, ayaa meel walba la eegaya. Sectorka maxaa ka iman kara, kaa kale maxaa ka iman kara, kaa kale maxaa ka iman kara baa laga hadlayaa. Dabeetana heshiis baa la seexanaya, iyada oo la eegayo goorta dowladdu cusub la dhisi doono ayaa la eegayo, dowladda cusub, madaxweynaha cusub muxuu ahaa la eegayo, oo dabeetana waktigaa laga qaadanaya. Marka waxaanan iminka wadnaa waxa weeyaan wax malihii waxa dhici doona haddii Ilaha yidhahdo mustaqbalka ayaa laisla eegaya. Marka annagoo dhammaystirnay oo documentsku ay dhan yihiin, oo laysla wada falanqeeyo, dhinac walba laga eegay, oo kharashkii iyo dakhligii laysku jaangooyey, oo dhinac walba la assess gareeyey ama la qiimeeyey, ayaa dabeetana aan filaynaa in dowladdu dhalato. Dabeetana dowladda dhalata lala falgalo, oo madaxweynaha yimaada markaa lala fadhiisto oo la yidhaha waxaan aan ku heshiinay maxay kula tahay? Hadduu qaato, isla markaaba in la geeyo markaa boardkooda. Hadduu de qaadan waayana, adjustment lagu sameeyo ayaan doonaynaa. Annaga waxaanu nidhi arrintaa imika aan gallo si aanay dib inooga dhicin oon aan hore ugu dhammayno. Markaan isla wada garanno, dowladda cusub waa idinla discuss garayn, dabeetana horeynu u geynayna boardka. Haddii kale oo aan sugno maalinta laysdoorto, maalintaas ayaa la gelayaa in evaluationkii la sameeyo, dabeetana dib bay wax walba inooga dhacayaan. Lacago badan oo support oo layna siiya baa jira oo kabka miisaaniyadeeda. Haddaynan maanta sii bilaabin oo maalinta madaxweynena la keeno aynaan boardkooda tegin, waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay taa naga aqbalaan.
Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.